Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa, qaybta dambena aan ku soo qaadan doonaa dagaalka maalintii shanaad ka socda waddanka Siiriya ee sida weyn kooxaha mucaaradka ama jabhadaha hubaysan ay horumarka uga samaynayaan. Ayaa waxaa la leeyahay dagaalkan waxa uu qaadan karaa waqti aad u dheer oo ka badan inta hadda la filayo. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka uu si cad u sheegay in ay taageeri doonaan Bashaar Al Asad. Sidoo kale Iiraan ayaa xabadka u garaacday taageeradaasi. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo kulamo ay ku leeyihiin dalka Turkiga wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Iiraan, waxaana laga wada hadlayaa arrintan iyo sidii xaaladda loo qaboojin lahaa. Xogaga mucaaradka ayaa dhul badan qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxyaabaha warbaahinta caalamku ay arrintan wax ka qortay ayaan eegi doonaa oo idinkugu faahfaahin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Qaybta kale ee barnaamijka ama xubinta ugu horeysana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa golaha culimada caalamka Islaamka ayaa shir ay yeesheen waxay kaga hadleen dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba hubka halista ah ee Israa'iil adeegsanayso. Waxaana ay ku baaqeen in baaritaan lagu sameeyo hubkaasi iyo weliba sida Israa'iil ay ula dhaqmayso meydadka dadkii ay dishay. Dagaalka Lubnaan ayay sidoo kale ka hadleen. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ku xusan bayaanka ay soo saareen? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo akhriyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, dagaalka Syria waanu imaan doonaa, bal waxaad inooga warantaa culimadan ama golaha culimada Islaamka waxyaalaha ay ka hadleen iyo arrimaha ay xuseen bayaankoonada ay ku sheegeen.
Ururka culummada Islaamka ee caalamka Islaamka ayaa waxa ay soo jeediyeen ama ku baaqeen in la abuuro guddi caalami ah oo baaritaan ku sameeya hubka caalamka oo dhan uu mamnuucay ee Israa'iil ku isticmaalayso dagaalkeeda ka dhanka marinka Gaza. Waxa ayna sheegeen dembiyada hubkaasi lagu gelayo, laguna gubayo, ee chemicalskana lagu baabi'inayo si loo qariyo meydadka dadka Israa'iil ay sida olakaca u leysay. Bayaanka ugu dambeeya ayaa ka soo baxay kulankii afaraad ee guddigan caalamiga ah ee muslimiinta caalamka, waxaana lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa. Ururkan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin, cambaaraynayaanna mowqifka ay dalalka Carabtu ka qaateen arrintaasi. Waxa ay tilmaameen in caalamka muslimka iyo dowladaha muslimiinta ah ay mas-uuliyaddii ka saarnayd ee uu saaray shareecada Islaamka ay saartay ee la xiriiray bini aadamnimada iyo walaalnimada in ay ka gaabiyeen marka ay timaado dadka Falastiiniyiinta ah. Goluhu ama ururka muslimiinta culimmada muslimiinta caalamka ayaa waxay ku tilmaameen in laga aamuso tallaabana la qaadi waayo ayaa qayb waxa ay ka noqotay in Israa'iil ay sii wado dhiigga ay ka daadinayso iyo xadgudubyada ay ku samaynayso muqadasaadka dadka muslimiinta ah, dembiyada xasuuqa ah iyo istirsifaynta ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen, ammaanna u jeediyeen iyo bogaadin mowqifka shariifka oo ay qaadatay xukuumadda Koonfur Afrika, iyadoo taageertay iyada iyo hay-adaha caalamiga ah in la taageero shacabka Falastiiniyiinta ah. Ururka culummada Islaamka ayaa waxa uu soo jeediyey in qaanuun caalami ah iyo go'aamada ay soo saartay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee lagu maxkamadaynayo dembiyada ay Israa'iil geysatay in la meel mariyo.
Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in loo baahan yahay in lasii wado dadaalada lagu gargaarayo dadka Falastiiniyiinta ah marka la fiiriyo dagaalka arxan darrada ah ee gardarrada ah ee ka dhanka ah, sida culummada hadalka ay u dhigeen.
Waa garta. Waay marka laga tago dagaalka ka socda Marinka Gaza Israa'iil ay wado, arrimaha Lubnaan way ka hadleen. Maxay ka sheegeen Lubnaan?
Ururka culummada Islaamka caalamka ayaa sheegay inay taageersan yihiin shacabka Lubnaan in ay difaacaan madax banaanidooda iyo dhulkooda, kana difaacaan dagaalka gardarrada Israa'iil. Waxa ayna ugu baaqeen taageerada in loo fidiyo, taageero in loo fidiyo shacabka Lubnaan lana caawiyo. Waxaa sidoo kale ay ku baaqeen in lagu caawiyo sidii dib loogu dhisi lahaa guryihii laga dumiyey, mar dhowna la siiyo dadka ay saameynta dhibaatada ku yeelatay. Maray ka hadlayeen arrimaha waddanka Suuriya, bayaanka ugu dambeeya ee golaha culammada muslimiinta ka soo baxay ayaa lagu xusay in si deg dega xaaladaha isbedelaya waddanka Suuriya ay tahay wax laga xumaado, taana waxay horseeday in ay Ilaahay u baryaan in uu ka difaaco shacabka Suuriya sharta iyo dhibaatada hadda ka socota. Waxa ayna ku taageereen shacabka sida uu ugu hanqaltaagayo amnigiisa iyo xasiloonidiisa, waxayna xaqiijiyeen in waddanka Suuriya dhul ahaan uu midaysnaado, islamarkaasna ay berber istaagayaan dalabaadka ay rabaan shacabka Suuriya ee ah midka cadliga ah. Bayaanka ugu dambeeya sidoo kale lagu tilmaamay in culummada caalamku ay marka la fiiriyo caqabadaha waaweyn ee ka jira adduunyada muslimka, in ay ummadda muslimka ugu baaqayaan inay waajib ka saaran yahay in ay taageeraan goobaha iyo meelaha ay dhibaatooyin ka jiraan. Culummada ayaa waxa ay kaloo xaqiijiyeen in shacabka Suudaan ay xaq u leeyihiin in ay gaaraan xorriyad taama, lana barbar istaago dhibaatada ka haysata dagaalka sokeeya halkaasi ka socda. Waxayna ugu baaqeen waddamada in ay gutaan waajibaadkooda ka saaran shacabka Suudaan. Waxaa sidoo kale culummadu ay taageerayaan in xukuumadda Suudaan ay wax ka qabato mucaaradka dhibaatada weyn u geysanaya ee xadgudubka ka dhankaa shacabka geysanaya, xoolahooda, maalkooda iyo sharaftoodana meel oga dhacaya.
Waa gartay, waa yahay. Qaybtaas intaa aynu ku dhaafno daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo wargeysada caalamka qaarkood ay wax ka qoreen waddanka Syria ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno marka hore qadar xayeysiina.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada. Hagaag Maxamed, bal waxaad inoo naga siisaa dagaalkan oo imika la saadaalinayo in Syria muddo dheer uu qaadan karo uuna ka duwanaan karo dagaaladii hore. Wargeysadu waxay arrimahani ka qoreen, gaar ahaan labadan wargeysa ka soo baxa waddanka Ingiriiska. Aan ku horumarno markaa wargeysadan mid ka mid ah.
Dagaalkan sida degdega uga bilowday waddanka Suuriya ayaa hadda waxaa muuqata doodiisa in ay tahay siyaabaha uu dagaalkani ku bilowday inay jiraan cabashooyin maxalli ah. Waxaana la filayaa dagaalkan inuu muddo dheer qaato sidii lagu xalin lahaa. Mucaaradka hubaysan ee waddanka Suuriya ayaa waxay ka faa'iideysanayaan in madaxweynaha waddanka Suuriya taageerayaashiisii caalamiga ahaa oo ay ka wadaan wadamadii xulafada la ahaa in ay arrimo kale mashquul ku yihiin. Iiraan waxay mashquul ku ahayd dagaalka Lubnaan iyo colaadda waddanka Israa'iil.
Ruushkana waxa uu mashquul ku ahaa dagaalka Ukraine, sida wargeysku hadalka u dhigayo. Mucaaradka hadda Suuriya ka jira ayaa weeraro wada, waxayna kusoo beegmaysaa in ay isbedelayaan ama ciidamadii Ruushka ee Suuriya joogay loo qaaday waddanka Ukraine iyo diyaaradihiiba, halka Iiraanna ay ciidankeedii Suuriya jooga hoos u dhigtay dhowrkii sannadood ugu dambeeyey, sababo la xiriira siduu wargeyska hadalka u dhigayo weerarka joogtada ee xagga cirka Israa'iil ku qaadayso saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale wargeysyadu ay sheegayaan inay meesha ka maqan tahay laba istiraatiijiyadood ee lagu taageerayey guusha Asad. Qaasim Suleimani oo ahaa generaalkii arrintan abaabulayey ee taageerada weyn Suuriya u fududinayey oo meesha ka baxay, iyo iyadoo xirfadda ay ku dagaalamayaan iyo ururka Xisbullah oo taageerayana ay hadda ayadana saameynteedu yaraato. Mucaaradka ayaa weerarkoodii qaaday, qabsadana gobolka Xalab Arbacadii lasoo dhaafay. Maalintii xabad joojinta ay gaareen Xisbullah iyo Israa'iil, maalintii ku xigtay ayaa Xalab ay la wareegeen mucaaradku.
Waayahay Maxamed, waxaa soo hadal qaaday oo wargeysadan mid ka mid ah oo uu ka sheegay arrinka ku aadan Iiraan iyo Ruushka taageerada ay sii jireen Bashaar al Asad. Ma laga yaabataa in isbeddel ku yimaado? Wargeysadan maxay arrintani ka sheegeen?
Inkastoo weerarka lagu qaaday xukuumadda Suuriya oo ay jabhadahani qaadayaan uu ka yaabiyey wadamada Ruushka iyo Iiraan, haddana waxa ay isu diyaarinayaan in ay dib ugu noqdaan Suuriya, maxaa yeelay Suuriya waxay labadoodaba u tahay goob muhiima, mana ogolaan karaan in Suuriya xukuumaddeeda la dumiyo ayadoo aan dagaal fiican aan la isla gelin. Ruushka markii dhankiisa la fiiriyo, Suuriya waxa uu ku haystaa saldhigyo military oo ku dhow wadamada NATO oo badda Mediterraneanka ku laala, waxaana uu yahay goob sahayda uu dhigto marka uu rabo Ruushka inuu isku ballaariyo Libiya iyo qaaradda Afrika oo ah qaarad dihan, halka Ukrainena dagaalka ka socdaa oo Ruushka ee culays badan ku hayo, sida ay wargeysyada hadalka u dhigayaan. Ruushka ayaa weli waxa uu awood u leeyahay inuu ciidamo dheeraada usoo diro Bashaar al Asad. Diyaaradihiisa goobta ku harayna hadda waxa ay bilaabeen weerar xagga cirka ah oo ka dhana gobolada Xalab iyo Idlib. Iiraan dhankeeda marka la fiiriyo, ayay wargeysyadani Britain kasoo baxay leeyihiin, waxay u tixgelinaysaa Syria inay tahay meel strategic iyadoo ah, isla markaasna safka hore u ah oo ay ka gaari karto cadowgeeda koowaad, sida hadalka loo dhigo Israa'iil ah, iyo iyada oo Suuriya u isticmaasho Iiraan in ay saad ku gaarsiiso Xisbullah Lubnaan ku sugan. Kumanyaal ka mid a maleeshiyaadka iyo saraakiil ka tirsanaa ciidamada Iiraan ayaa lagu dilay waddanka Suuriya, sida wargeyskani uu xusayo. Iiraan marnaba lagama yaabo inay si sahal oga tagto waddanka Suuriya. Waxaanoo dhan waxa ay muujinayaan baa laleeyahay, marka laga gudbo dhimashada iyo dhibaatada shacabka Suuriya usoo hoyatay, inay digniin u tahay xukuumadaha Carabta inay ka feejignaadaan kacdoon waddankooda ka dhaca oo keena dagaal sokeeyo oo madhamaato ah.
Waa garta. Arrimaha Carabtaa soo hadal qaaday. Jaamacadda Carabta in muddo ah way dayrisay waddanka Syria, laakiin dhowaan ayaa lagu soo celiyey, xiriir bay la samaysatay Syria wadamada Carabta, Sacuudiga uu ka mid yahay. Dhinacaas doorkooda maxaa laga sheegay? Wargeysyadu maxay ka sheegeen?
Wargeysyadan ayaa waxay sheegayaan dagaalka soo cusboonaaday ee degdega ah ayaa hadda waxa uu bedelayaa safkii hore ee dagaalka. Ma cadda dagaalkani in xal lagu gaari karayo, laakiin wargeysyadu waxa ay tilmaamayaan waxa ay Carabta, ururka Jaamacadda Carabta ay hore ugu dhaqaaqeen oo ahayd ceyriskii ay ceriyeen xukuumadda Suuriya.
Haddana ay ka noqdeen oo dib u soo celiyeen. Waxa ay sheegeen, waxay Carabta ku tilmaameen inay laqaan kaniini aad iyo aad u qaraar. Saddex sababood ayaa ku kalifay in ay ka noqdaan go'aankii ay marka hore waddanka Suuriya Jaamacadda Carabta ogeeriyeen. Waa mid ka hore, Suuriya ayaa waxay noqotay goob laga soo dhoofiyo mukhaadaraadka chemicalska laga sameeyo oo la geeyo caalamka intiisa kale. Gaar ahaan mukhaadaraadkaas waxaa la geen jiray waddamada Carabta, oo horseeday in mukhaadaraadka kaniiniyaasha ka samaysan ay ku baaheen waddamada gacanka ah. Waa midda labaadee, malaayiin Suuriyaan ah ayaa xeryaha qaxootiga ku adduunya ee aakhiro seegay. Lubnaan, Jordan iyo Turkiga ayay ku sugan yihiin dadkaasi qaxootiga, waxayna u baahan yihiin inay dalkooda hooyo ku noqdaan. Waddamadaasi ayaanan hadda kharash u haynin inay martidaa iyo qaxootigaasi kusii hayaan. Waa midda saddexaade, mucaarad xoog leh oo xukuumadda Suuriya wax ka qaban kara oo aanan meesha ku jirin. Sababahaas ayaa keenay in Jaamacadda Carabta ay beddesho mowqifkeeda. Mana muuqato in hadda Carabta ay dib u fiirinayaan madaxweyne Asad go'aanka ay ka qaateen, sababtoo ah bay leeyihiin xukuumaddiisa hadda waxaa nugleeyey in mucaaradka ay caasimadii labaad ee Xalab ay la wareegaan, toddobaadka dabeeqadiisana ay xoog ku qabsadeen.
Waa gartay, waayahay. Maxay wargeysyadu markaa ka sheegeen, Maxamed, sida degdeg ah dagaalku uu ku qarxay iyo weliba marka ay timaado sida mucaaradku, jabaadahan mucaaradka ay ku qabsadeen goobo muhiima oo Xalabna ay ka mid tahay, Idlibna ay ka mid tahay?
Labadan wargeys, The Guardian and The Times, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada mucaaradka ee Suuriya ee hubaysan ay ka faa'iideysteen Ruushka iyo Iiraan inay mashquul noqdeen. Waxayna intaas ku dareen colaadan ugu dambeysay ee Bariga Dhexe weli way sii soconaysaa. Isbeddelkan degdega iyo guulahan ay mucaarad ku tillaabsadeen ayaa waxa ay fajiciso ku noqotay dhinacyadoo dhan. Wargeysyadu waxay su'aal ka keeneen xukuumadda Suuriya, iyada lafirkeeda ayaa la yaabtay weerarkan sida degdega uu ku socdo. Waxa ayna sheegtay jawaabtu ma noqon doonto mid dhib badan. Xukuumadda Ruushka ayaa hadda waxaad moodaa in qalabkeeda militariga iyo agabkeedii kale ay u wareejisay dhanka Ukraine. S-300 gantaarada loo yaqaano ayaa laga qaaday waddanka Suuriya oo la geeyey Ukraine 2022-kii. Ciidankii joogay Suuriya ee Ruushka ahna tartiib tartiib ayaa loo qaaday, sida uu xusayo Maxadka Daraasaadka Dagaalka. Waxaa intaas dheer in Ruushka ay awood u leeyihiin inay sii wadaan inay taageeraan madaxweyne Asad, oo aanan laga baaqsan karin inuu faa'iido badan u leeyahay marka la fiiriyo muddada fog. Ruushka ayaa hadda waxa uu wadaa duqeyn xagga cirka oo ka dhanka ah Xalab iyo Idlib iyo deegaanada ku xeeran iyo saldhigyada militariga ee lagala wareegay, halkaasoo lagu dilay 200 oo askari ku dhowaad. Waxayna u muuqataa inaynan wax saameyn oo weyn ay yeelan karin mucaaradka ilaa ay hadda la wareega meelahaasi. Ruushkana waxaad moodaa in uu duqeynayo isbitaal jaamacad ku dhex yaalla oo Xalab ku yaalla oo 12 qof uu ku dilay. Waxaana cad in uunan lahayn qiimo military, laakiin waxaa ka go'an Ruushka in uu taageero waddanka Suuriya.
Waa gartay. Khubarada ma ka hadleen wax khubaro ah oo dagaalka ku saabsan oo ay soo xiganayaan?
Burku Uslig, nin qabiila la yiraahdo oo ku takhasusay Bariga Dhexe kana tirsan maxadka ee ka adeega arrimaha istiraatiijiyada, ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladdan sii xumaanaysa ee ku soo wajahan garabyadii ama ururadii taageerada ka heli jiray waddanka Iiraan inay tahay xaqiiqo saameyn leh marka ay timaado ciidankii lugta ee waddanka Suuriya waxa ku dhacay. Waxaana muuqata in Iiraan laftirkeeda xaaladdeeda ay sii xumaanayso, maadaama militarigeeda ay hadda si toosa dagaal ugula jiraan waddanka Israa'iil.
Waxaa sidoo kale ay ka taxadarayaan ama laga fikerayaa faragelinta inay ogolaanayso in ururadan gacansaarka la leh ayaga lafirkooda inay dagaalka soo galaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee xukuumadda Suuriya ciidankeeda haysta ayaa waxay tahay in Iiraan aysan dooneynin in ay sii waddo in ay barataarto, waa sida wargeysyada hadalka u dhigayaane, Xisbullah. Ruushkana sidoo kale inuu ciidamadiisa iyo qalabkiisa iyo xagga cirka uu keeno si u badbaadiyo waddanka Suuriya. Hore ayaa saa loo sameeyey. Hadda waxaad moodaa baa leeyahay Iiraan in ay taageerayso, sida hadalka u dhigayaane, xukuumadda Asad, taasoo horseedi karta in ay horseedo in Israa'iilna ay duqeynta ayadana soo gasho. Wargeyska Guardian ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa lafagurkiisan in ciidamada iyo colaadda hubaysan ee Suuriya ka jirta in aan laga yaabin inay si deg dega kusoo dhammaato, balse waxaa laga baqayaa dagaalku inuu ballaarto. Waa sida hadalka u dhigayaan wargeysadani.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.